Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in la dilay Maxamed Cabdi Toosow, abwaan ku noolaa magaalada Hargeysa oo aqbalay xil ay xukuumadda Rooble u magacowday. Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Nairobi. Waxgaradka beesha Harti ee Kismaayo oo madaxweynaha Puntland u gudbiyey cabasho ay ka qabaan Axmed Madoobe. Khasaaraha lagu gaarsiiyey Al-Shabaab weerarkii shalay kordhay. Taalibaan: dhammaan ciidamada shisheeye waa in ay dalka ka baxaan xilligii loo qabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beeganta 5-ta bisha Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamo gaar ah oo ka tirsan xoogga dalka ay deegaanka Daarusalaam oo hoos taga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe dileen harjooge Maxamed Cabdi Suubiye oo loo yaqaan Toosow oo ka tirsanaa madaxda sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in Toosow lagu dilay howlgal qorshaysan oo ay ciidamada ka fuliyeen aagga masaajidka Cali Gaduud. Jenaraal Odowaa ma shaacin xilka uu Maxamed Cabdi Suubiye Toosow ka hayay kooxda Al-Shabaab. Dilka Toosow ayaa yimid maalin kadib markii ciidanka xoogga dalka ay 15 ka tirsan Al-Shabaab ku dileen howlgal ay ka sameeyeen inta u dhexaysa Tuula Xayow iyo Ceel Dheere oo jihada koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusmareeb. Ciidamada dowladda ayaa dhowaanahan dagaalo culus Al-Shabaab kula jiray gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oo qorshaha uu yahay in halkaas laga safeeyo kooxdan, waxayna sheegteen guulo waaweyn oo ka gaareen dagaalka. Ciidamada ayaa sidoo kale 2 toddobaad ka hor sheegay in howlgal ay Danab ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka, gaar ahaan Sabuun, Baarow, Madiine Cadde, Geelef iyo Buurdheer, ay ku dileen sideed ka mid ah xarakada Al-Shabaab. Abwaan Yuusuf Shaacir oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta warbaahinta la hadlay, isagoo soo dhaweeyey xil ay u magacowday dowladda Soomaaliya, wuxuuna abwaan ku dhowaan ka soo dhex muuqday guddi ka shaqayn doona dib u soo nooleynta afka Soomaaliga. Guddigaas waxaa dhowaan ku dhawaaqay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wuxuuna sheegay in markii la magacaabayey uu la soo xiriiray mas-uul ka tirsan wasaaradda, kaas oo uu sharxay sababta guddigaas loogu darayo abwaan Shaacir. Abwaanka ayaa sheegay in mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee la soo xiriiray uu sheegay in wax mushaar ah aysan siin doonin, balse markii shaqo jirto qarashka ku bixi doona shirarka iyo isu imaatinka guddiga ay ka bixin doonto wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale abwaanku waxa uu sheegay in jaaniskaas ay Somaliland banaysay, maadaama sida uu sheegay 10-kii sano ee u dambeysay ay xukuumadda ka dalbanayeen in la sameeyo xarun dhaqanka iyo af Soomaaliga lagu soo nooleeyo. Abwaan Shaacir ayaa sidoo kale sheegay in uusan filin in magacaabidiisa ay xasaasiyad ka qaadi doonto xukuumadda Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland maalin dhoweyto waxa uu yidhi: "Xamar waxaan is haynaa maamulka iyo siyaasiyiinta, laakiin shacabka isma hayn. Marka waxyaabaha arrimaha bulshada ah ee afku ka mid yahay, haddii aan cidi siyaasadayn in ay mushkilad tahay anaga ma qabo," ayuu hadalkiisa ku sii daray abwaan Shaacir. Madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdilaahi Deni, iyo wafdi uu horkacayo oo maalmahan ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa safar uga baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Lama shaacin ujeedada safarka madaxweynaha uga baxay Nairobi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in uu kulamo la qaadan doono xubno ka tirsan wakiilada deeqbixiyaasha caalamka uu fadhigoodu yahay halkaas. Sidoo kale wararka kale ayaa waxa ay sheegayaan in Saciid uu kulamo wadatashi ah ka bilaabi doono Nairobi, xilli isi soo tarayaan wararka sheegaya in uu qorsheynayo ka qaybgalka tartanka loogu jiro doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee dhacaysa dabeeqada sanadkan. Waxgaradka beesha Harti ee Kismaayo ayaa dhinaca kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni u gudbiyey cabasho ay ka qabaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxgaradka oo kulan la yeeshay madaxweynaha Puntland Sabtidii ayaa u gudbiyey cabasho ah in madaxweyne Axmed Madoobe iyo dadka ku dhow dhow si gaar ah u bartilmaamaysadaan beesha Hartida, iyada oo loo isticmaalayo awoodda dowladda. Waxay sheegeen in si gaara loo beegsado hantidooda, hadday tahay guri, beer ama meherad kale, falalkaasna ay marar badan sababeen dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayda. Eedaha noocan ah.
Ee dadka deegaanka u jeedinayaan madaxweynaha Jubbaland oo ah kuwa soo noqnoqday ayay ku sheegeen in aysan jirin cid wax ka qabanaysa, islamarkaasna ay marar badan madaxweyne Axmed Madoobe arrimahaas ugu tageen, laakiin aysan jirin wax isbeddel ah. Madaxweynaha Puntland ayaa waxgaradka u sheegay in uu cabashadooda kala hadli doono madaxweynaha Jubbaland, uuna rajaynayo in xal laga gaaro arrimahaas. Ku dhawaad 15 askari oo ka tirsan ciidamada ayaa lagu dilay weerarkii shalay ka dhacay baar amni oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha Dhuusmareeb oo u dhexeeya magaalada Dhuusmareeb iyo deegaanka Ceeldheere. Sidaasi waxaa sheegay dadka ku sugan Dhuusmareeb. Al-Shabaab ayaa la sheegaya in ay shalay subaxii soo weerareen goobtaas oo ay ciidanku ku sugnaayeen. Dagaal socday ilaa hal sac ayaa la sheegay in uu goobtaas ka dhacay. Ciidanka ayaa dib u riixay Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in ay haatan degan tahay xaaladda, sida ay dadku deegaanku sheegayaan, kuwaasi oo codsaday inaan magacooda la sheegin sababo dhinaca amniga ah. Sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab ayaa dhinacooda sheegtay in ay weerar kadis ah ku qaadeen ciidanka oo ay dileen siddeed askari. Warbaahinta dowladda Soomaaliya oo soo xiganaysay saraakiisha dowladda waxay sheegtay in maleeshiyada Al-Shabaab ee goobta lagu dilay ay gaarayaan ilaa 15 askari. Waa weerarkii labaad oo toddobaad gudihiisa ay Al-Shabaab ku fuliyaan deegaanada Galmudug. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku geeriyooday weerar ay sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab Axaddii hore ku qaadeen xerada ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin magaalada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana weerarkan uu ka bilowday gaari lagu qarxiyey iridda hore ee xerada. Ciidan kasta oo shisheeye oo ka baxaya dalka Afghanistan wixii ka dambeeya muddadii gaashaanbuurta NATO u qabatay ee bisha Sebteembar wuxuu dalku halis ugu jiraa in ururka Taalibaan uu qabsado. Welwelkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay jiraan warar sheegaya in 1000 ka tirsan ciidamada Maraykanka lagu wado in ay kusii nagaadaan dalka si ay u ilaaliyaan howlaha diblomaasiyadeed iyo garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kaabuul. Howlgalkii militari ee NATO ayay ka waday dalka muddo 20 sano ah ayaa haatan dhammaaday, balse rabshadaha ka socda dalka ayaa sii kordhaya iyadoo ururka Taalibaan ay la wareegeen dhul badan. Xilli ciidamada Afghanistan ay isu diyaarinayaan in ay keligood la wareegaan amniga ayaa waxaa sii kordhaya walaac laga qabo mustaqbalka Kaabuul iyo halka uu ka dambeyn doono. Afhayeen u hadlay Taalibaan oo lagu magacaabo Suheyl Shaheen ayaa sheegay in qabsashada Kaabuul militari ahaan aysan ahayn siyaasadda Taalibaan, balse isaga oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in aysan jirin ciidamo shisheeye oo ay ku jiraan qandaraaslayaal militari oo si joogaya magaalada. Doorashada guddoomiyaha guddiga FID ee shalay loo doortay waxaa ku guuleystay guddoomiyaha doorashada guddiga FID kadib markii uu wareegii ugu dambeeyey helay 14 cod, halka Liibaan Maxamed Xasan oo la tartamayey uu ka helay 10 cod. Doorashadan oo ahayd mid aad u xamaasad saaraysay ayaa waxaa ku tartamayey shan musharax, iyadoo wareegii labaad ay u gudbeen Cirro iyo Liibaan. Guddiga ayaa ka kooban 25 mudane, waxaana dalka ka maqan xubin ka mid ah, iyagoo 24-ka kale ay hoolka xaadir ku ahayeen ayna codeeyeen. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka guddigan ayaa loo doortay qareen Mawliid Mataan Salaad. Doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa waxaa isku soo taagay afar xubnood oo kale ah qareen Mawliid Mataan Salaad, Saciid Abshir Cilmi, Faadamo Maxamed Cabdulaahi iyo Caashe Abuukar. Waxaa tanaasulay dhammaan xubnihii la tartamayey qareen Mawliid Mataan. Waxaa loo qaaday cod gacantaag ah, waxa uuna helay 23 cod. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeyn markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.